صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. سل سؤال بني إسرائيل، إسرائيل wiilashiisa, kam aataynaahum imisaan siinay oo min aayatin aayad ah. Waman yubaddil ninkii beddela nicmat Allaahi binicmati illaahi, nicmada Allah ninkii ku beddela kufran min bacdi maa jaa'athu markay u imaatay kadib nicmadaasu, fa ina allaha allah shadiidu alciqaab, waa mid ciqaabkiisu adag yahay. Sal khitaab waaye, nebigaa lala khitaabahaya, ummadda ayaana loola jeedaa. Waxaa la leeyahay su'aal Israa'iil wiilashiisii, waa reer bani Israa'iilkii cahdigii nebiga la noolay, nebiga Madiinana la deganay, ayaa nabiga la leeyahay weydii kam aataynaahum imisaan siinay iyaga oo min aayatin aayad ah, imise aayadood baa la siiyey. Kam waa istifhaam fii maxalli nasbin almafcuulu athaani liaataynaahum. Aataynaahum ayaa laba mafcuul u baahan. Mafcuulkii koobaad waa hum, mafcuulkii labaadna waa kam oo istifhaamka ah oo soo hormartay. Imisaan siinay oo min aayatin aayad ah. Min aayatin waa tamyiiz likam, kam aataynaahum min aayatin bayina ee cad ee keenaysa inay rumeeyaan nebigooda rasuulkooda. Aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey Muusa aaday u badan yihiin. Gacanta ifaysay, usha liqaysay, baabi'inaysay saxarada waxyaalaha ay sameeyaan oo ay ka dhigaan thacaabiin iyo xayaad, baddii loo jeexay, dhagax inta loo garaacay biyo ay ka helaayeen, daruurtii hooska looga dhigay wakhtiga kulaylku uu hayay, maniga iyo salwada loo soo dejiyey. Aayaadkaas oo dhan waxay tusinayaan Muusa kaliimullaahi inuu run sheegayo, risaalada uu Ilaahay ka wadona ay run tahay. Laakiin kuma aysan qancinin, mana aysan aqbalinin. Allah wuxuu leeyahay waman yubaddil ninkii beddela nicmat Allaahi, nicmada Allah, min bacdi maa jaa'athu markay u timid kadib, fa ina allaha shadiid alciqaab. Kelimadaas baddala waxay qaadataa laba mafcuul. Labada mafcuul mid waa wax la soo qaatay, midna waa wax laga tegey. Midka ba'du ay ku jirto waa laga tegey, midka ba'da aan wadanna waa la soo qaatay. Laakiin axyaanan midka ba'du ay gelaysay ayaa ba'da laga xadfaa ogaal la ogyahay awgeed. Halkan marka waman yubaddil nicmat Allaahi, nicmadii ay beddeleen oo ay ka tageen weeyaan mafcuulka ba'da lahu, laakiin ba'dii waa ka xadfanta.
Wuxuu ahaa aslulkalaam markii loo soo celiyo ba'diisii, mafcuulkii labaadna la keeno. Waman yubaddil binicmati illaahi kufran. Marka nicmadii Allah way ka tageen, waxayna qaateen kufr. Aayad kale ayaa taqdiirkaas naga caawinaysa oo noo tilmaamaysa. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmat Allahi kufraa. Alam tara ila aladiina baddaluu binicmati illaahi kufraa. Marka ba'da ahaana waa la xadfaa, midka ba'du ay gelaysona waa midka laga tegey, midka la qaadanayona waa midkaan ba'da wadan. Marka waxay ka tageen nicmadii Allah ay ihmaaliyeen, waxayna beddel u qaateen kufri, inay ku kufriyaan nicmadaas Allah subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kafaruu kuwa kufriyey alxayaatu addunyaa, nolosha dhow, nolosha adduunyada ayaa loo qurxiyey. Iyada ayay ka hormariyeen noloshii aakhiro, iyada ayay ihtimaam siiyeen, noloshii aakhirona way ka jeesteen. Ihtimaam in la siiyo nolosha adduunyada, midii dambena laga jeestona waa caqli xumo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kafaruu kuwa kufriyey alxayaatu addunyaa, nolosha dhow. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, waxayna ku jeesjeesahayaan kuwa rumeeyey Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey fii kulli zamaan. Dhaqan gaalo waaye. Marka aayaddan waxay ka warramaysaa dhaqan gaalo. Waxay ka daba dhaceen noloshii adduunyada, iyada ayaa loo qurxiyay, iyadiina ka daba ordeen, iyaday ka daba dhaceen. Dhammaan waxaa jira oo gaalo ay hayso oy ihtimaam siido fii kulli zamaan wa fii kulli makaan waa noloshaa yartaahoo adduunyo. Waxay ku jeesjeesaan waqti kastaba dadka mu'miniinta ah, maalkoodoo yar ama tabartoodoo yar ayay ku jeesjeesaan. Marka waa dhaqan gaalo oo marna ayna dayni karaynin. Siday marka ayaga wax u qiyaasayaan waa khalad. Ihtimaamka ay siinayaan adduunyada oo ay ka jeesanayaan ihtimaamkii aakhiro waa khalad. Sida ay wax u qiyaasayaan oo ah qofka aan maalka haysan in uu yahay qof xaqirana waa miisaan aan sax ahayn. Abu Bakar radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: laa taxqiranna axada min almuslimiin, ha xaqirin axad ka mida muslimiinta, ina sagiira almuslimiina cinda Allahi kabiir. Dadka muslimiinta kooda u taagta daran Ilaahay agtiisa waa weyn yahay. Nin waacid ahoo Yaxya bnu Mucaad la dhihi jiray baa wuxuu ku hadli jiray hadallo xikam ah. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd: bi'sa alqowmu qowmun in istaghnaa baynahum almu'minu xasaduuhu wain iftaqara baynahum istadalluuh. Dadka waxaa u liitaan dadka qofka mu'minka ah oo dhex jooga hadduu maal helo way xasdaayaan, hadduu faqri ku dhacona way ihaanaysanayaan. Marka laga badbaadaya ma jirto labada xaalood. Waaladiina itaqow, kuwa cabsaday oo Allah ka cabsaday, fowqahum fowqa aladiina kafaruu, kuwa kufriyey ayay ka koreeyaan. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayay ka koreeyaan, ka darajaad sarreeyaan. Darajaat alculaa min aljannati ayay ku sugan yihiin, meesha kuwa kufriyeena ay darakaat fi nnaar ku sugan yihiin. Wallaahu yarsuqu, wuxuu arsuqaa, man yashaau, ninkuu doonayo inuu arsuqo, bigayri xisaabin, isagoon u xisaabin ayuu arsuqaa. Aayad baa waxay leedahay: Jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Halkaana Allah wuxuu leeyahay yarzuqu man yashaau bigayri xisaabin. Maxay kala yihiin labadaas aayadood? Xisaabkaa kala duwan. Xisaabka aayaddan ay ka warramayso waa wax tirin, in wax loo tiriyo. Xisaabka fii suurati Naba ku jirana bimacnaa cataa'an kaafiyan wey, siisma ku filan ayuu Ilaahay siinaya. Marka xisaabkaas fii tilka suura waa bimacnaa xisaaban yani kaafiyan, halkaana waa xisaabkii tirada ahaa. Marka qofka markuu bani aadamkahu wax bixinayo waa tirinaa wuxuu bixinayo, ee ma badna qofku wuxuuna tirinin inuu dadka ku daldalo. Wuxuu bixinayo inuu tiriyaa, meeqaan bixina. Laakiin Allah qofkuu doono waxba uma xisaabayo. Qofkaan wax tirinaya wuxuu is leeyahay amaa milkiyadaadii naqsi uu soo galaa oo aad xoogaaga aad haysatayba gacanta ka bixisaa. Marka waa inuu tiriyaa oo u ogaadaa inta u hartay iyo intuu bixiyey, waa inuu kala ogaadaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala gacantiisu ma dhammaato waxa ku jira. Marka qofka uu doono isagoon waxba u tirinin ayuu Ilaahay nicmadiisa ku daldalhay. Xadiidkii saxiixayn aad garanaysiin wuxuu ahay ina malakayni yanzilaani min asamaa'i sabiixata kulli yowm. Laba malag ayaa maalin kastaba subaxeeda samada ka soo dega. Yaquulu axaduhuma allaahuma acti munfiqan khalafaa, wayaquulu alaakharu allaahuma acti mumsikan talafaa. Ayib, kaana annaasu waxuu ahaa dadku ummatan waaxida, ummad waaxid ah, isku diin ah, isku caqiide ah ayuu dadku ahaa. Goormay ahaayeen? Waa laga soo bilaabo Aadam ilaa casri Nuux laga soo gaaro, dad isku diin ah oo uuna khilaaf u dhaxayn bay ahaayeen. Fabacatha allahu annabiyiin faاkhtalafuu, waa iskhilaafeen. Marka goormay iskhilaafeen? Fii cahdi Nuux ayay iskhilaafeen. Intii ka horreysay dad diin waaxida haysta oo Ilaahay caabuda oo uuna khilaaf diineed u dhaxayn bay ahaayeen, laakiin fii cahdi Nuux ay iskhilaafeen. Khilaafkooduna muxuu ka bilowday? Cibaadatu alasnaam. Asnaamta cibaadadoona maxay ka soo bilaabatay? Qubuur iyo dad saalixiina ugu tacalluqo, tacalluq bisaalixiin buu ka soo bilowday. Marka sharti ugu horreysay iyo khilaafkii ugu horreysay ee ka qarxa qowmu Nuux wuxuu ka soo bilowday altacalluqu bisaalixiin, tacalluq gayra sharci ah. Markay iskhilaafeen, fabacatha allahu annabiyiin, Allah wuxuu soo diray nebiyaal ayuu Ilaahay soo diray. Fii xadiidi Abi Darin aladii rawaahu Ibnu Xibbaan waxaa ku jiray ambiyadu waa 124 nebi, waxaa rusul ka ah 313. Rususha iyo ambiyada lagu sheegay Qur-aankana oo magacooda la sheegana waa 28. Marka Allah wuxuu soo diray nebiyaal mubashiriina, iyagoo u bishaaraynaya ninkii qaata diinka Ilaahay, wa mundiriina, iyo iyagoo ah kuwa u digahaya ninkii ka jeesta diinka Ilaahay. Wa anzala, wuxuuna soo dejiyey, macahum, ambiyadaas micigooda wuxuu soo dejiyey alkitaaba, yacni alkutuba ayuu soo dejiyey, oo ambiyadaas kutub buu Ilaahay u soo dejiyey ay dadka ku hoggaamiyaan. Bilxaqi ayuuna kula soo dejiyey, waa kutub xaq, cadaalad iyo runba kulansatay.
Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Liyaxkuma faacilkeedu waaya yaa waayo, waa Allaahi kitaabka soo dejiyey. Liyaxkuma Allah, suu Ilaahay u kala saaro, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa fi ddiini aladii ikhtalafuu fiih, diinka isku khilaafeen suu Ilaahay uu ku kala saaro ayuu kitaabkaa u soo dejiyey. Maa waa ismu mawsuul bimacna aladii, waxaana loola jeedaa addiin aladii ikhtalafuu fiih. Wama ikhtalafa fiihi, damiirkaas fiihi wuxuu u laabanayaa maadii mawsuulada aheedoo diinka ku dhacaysay. Wama ikhtalafa fiihi, iskuma aysan khilaafin, fiihi diinkaas, ila aladiina kuwii maahee uutuuhu la siiyey. Maagii u laabanayo damiirkaas oo ah mansuub. Wama ikhtalafa fiihi, diinka iskuma khilaafin, ila aladiina uutuuhu, kuwii diinka la siiyey moogi, kuwa dadka kale isuma khilaafin. Ayagii kitaabkii la siiyey oo aqoontii u lahaa kitaabkii diinkii ayaa iskhilaafay. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, waxayna iskhilaafeen markay xujooyinkii u yimaadeen kadib bay iskhilaafeen. Marka kitaab xujooyin ayaa Allah siiyey, waxaana mantiqu u ahay inaynan iskhilaafinin. Wixii laysku waafaqayay ayaa Ilaahay siiyey. Marka inay iskhilaafaan oo meeshii khilaafka baabi'inaysay ay khilaaf iyagu ka abuuraan ayaan ahayn wax macquul ah. Waxaana arrinkaas sabab u ah sida Allah uu sheegay, baqyan baynahum, isku xadgudub ay isku xadgudbeen iyo isxaasidid ayay isu khilaafeen. Marka kuwii kitaabkii la siiyey baa iskhilaafay, waa arrin aad u foolxun waayo arrinkaas. Marka waxaa laga qaadanaya dadka muslimiinta ah oo kitaabka la siiyey oo diinka aqoon u leh inayna iyaguna iskhilaafin oo ay ka fogaadaan wixii Ilaahay uu ku dhaleeceeyey dadkii kitaabkii la siiyey oo iskhilaafay. Dadkii markaa diinka wax ka yaqaana waa inay iska ilaaliyaan inay iskhilaafaan. Hadday iyagu iskhilaafaan, dadkuna waa iskhilaafahaya, iyagana sabab u noqon kara iskhilaafkaas. Fahada Allaahu aladiina aamanuu, wuxuu ku hanuuniyey Allah kuwa rumeeyey, limaa diinkii ayuu ku hanuuniyey oo uu fahamsiiyey, ikhtalafuu fiihi. Damiirkaas fiihi wuxuu u laabanayaa majruurka ahu maada. Lima ikhtalafuu, liladii ikhtalafuu fiihi oo min alxaqi ah, xaq ah, biidnihi, idankiisa iyo qadarkiisa ayuu ku hanuuniyey. Wallaahu yahdii man yashaa, Allah wuxuu hanuuniyaa ninkuu doonaayo, ilaa siraatin mustaqiim, waddada toosan ayuu ku hanuuniyaa. Marka ummadihii hore oo Nuux ka horreeyey waa toosnaayeen. Ummaddii Nuux ayaa iskhilaaftay. Nuux ayaa wuxuu noqday awalu rasuulin ilaa ahli alardi bacda ikhtilaafi qowmihi. Zaman kasta marka waa iskhilaafaysay ummaddu. Annaka ummadihii naga horreeyey oo nagu dhowaay oo Yahuudda iyo Nasaarada, Yuhuuddu ay ka horreysay Nasaarada, way iskhilaafeen ayaguna, diin bay isku khilaafeen. Diinkay isku khilaafeenna muslimiinta ayaa Ilaahay xaqa ka waafajiyey. Halkan wuxuu keenay Cabdiraxmaan ibni Zayd ibn Aslam can abiihi, waxa uu yidhi waxaa iskhilaafay Yahuuddi iyo Nasaarada. Yuhuuddii waxay samaysatay maalin ciid ahoo sabti ah, Nasaaradiina waxay samaysatay maalin axad ah. Ummaddan ayaa Ilaahay jumcadii waafajiyey, jumcadii ayayna doorteen. Waxay Yuhuuddii iyo Nasaaradii isku khilaafeen qibladii. Nasaaradu qorax soo baxay u dukadaan, Yahuudduna qorax dhacay u dukadaan. Ummaddan ayaa qibladii saxaho Kacbada Ilaahay waafajiyey. Waxay isku khilaafeen salaadda. Qolo waa rukuucdaa ma sujuuddo, qolona waa sujuuddaa ma rukuucdo. Qolo iyagoo dukanayay hadlaan, Qolo iyagoo socda ayay hadlaan. Salaad saxa ummaddan baa Ilaahay fahamsiiyey oo uu ku hanuuniyey. Waxay isku khilaafeen soomkii. Waxaa jira qolo maalinta qayb ka mid ah soonta, maalmaha maalinta qaybta kalena iska afurta. Waxaa ka mid ah kuwa cunnada gobolkood ka sooma ee aan cunno oo dhanba ka soomin. Ilaahay wuxuu fahamsiiyey ummaddan oo u waafajiyey soomkii sharciga ahay oo saxda ahaa. Waxay isku khilaafeen Khaliilullaahi Ibraahiim. Yahuudda waxay tihi kaana yahuudiyan, yahuudi buu ah. Nasaarada waxay tihi kaana nasraaniyan. Ilaahayna waxa uu ummaddan waafajiyey inay ka warramaan sida uu ahaay oo ah kaana xaniifan muslima. Waxay isku khilaafeen yahuudiya nasaarada Ciisa calayhi salaam. Yahuuddii wax daran bay sheegeen, lacanahum ullah, wax daran bay ku sheegeen. Nasaaradiina ilaah bay ka dhigeen. Mowqifka sharciga saxda ah ummaddan Alla waafajiyey oo ah Cabdullaahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, wahaakada. Marka ummadihii hore markay iskhilaafeen, ummaddan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxay isku khilaafeen xaqiidii waafajiyey. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim can Caaisha ana rasuula Allahi sal slam kaana idaa qaama min alleyli yusallii yaquulu allahuma raba Jibraa'iila. Ducadaas ayuu ku ducaysan jiray qiyaamu leylka ee aayaddan munaasibka u ah: Allahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalard. Rabbiga Jibraa'iil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil, faatira asamaawaati waalardi, midka abuuritaanka bilaabay samaawaadka iyo dhulka, caalima alghaybi waashahaada, ee aqoonta u leh wax maqan iyo wax jooga. Anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Adiga ayaa addoommahada kala saari doona waxay isku khilaafeen. Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Waxaad igu hanuunisaa waxaa laysku khilaafay oo xaqa ah idankaada. Innaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Warkaas waa dhammaaday. Am xasibtum, warkaas iska daay. Am bimacnaa bal oo lilidraab walinqitaac, yani warkaas iska daaya, warkaan dhegayso. Am xasibtum, bal axasibtum, ma u malaynaysiin an tadkhuluu ljannata? Yuu khidaab ku dhacahaya ummaddan, ummaddan baa lala khidaabahaya. Ma u malaynaysiin an tadkhuluu ljannata, inaad gashiin jannada, walamaa ya'tikum, isagoo uuna idiin imaanin, mathalu aladiina khalow min qablikum, mathalu mixnati aladiina khalow min qablikum, kuwii idinka horreeyey mixnadii qabsatay wax la mid oo kale, iyadoon idiin imaanin oo aydan idin qabsanin, miyaad u malaynaysiin jannada inaad gelaysiin? Yacni imtixaan la'aan miyaad u malaynaysiin jannada inaad gelaysiin? Ma dhibaato la'aanaad u malaynaysiin adduunyada inaad ku joogaysiin, oo adduunyadana dhibaato la'aan aad ku joogaysiin, aakhirana aad janno ku gelaysiin? Sidaas. Masathum alba'saa'u waaddaraa, waxaa taabtay fakri iyo culaysyo, waddaraa'u, cudur iyo culaysyo ayaa taabtay. Ilaahay wuu ku imtixaamay, culaysyo kala duwan ayuu ku imtixaamay. Wasulziluu, waana la gilgilay, waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, ilaa an yaquula rasuulu, ilaa uu ka yidhaahdo rasuulkii iyo waaladiina aamanuu macah, iyo kuwa rumeeyo asaga la joogay. Mu'miniin waa sifadii ugu wanaagsaneed bay qabaan, ilaa ay ka dhahaan mataa nasrullah, waa goorma nasriga Ilaahay waqtigu imaanayo, waa goorma? Culayskii baa heerkaas gaarsiiyey.
In ay daahsadaan nasriga Ilaahay, ay dhahaan: mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Allah ayaa jawaab bixiyey oo yidhi: nasriga Allah waa dhow yahay, waa idin dhow yahay. Marka alaa ina nasrallaahi qariibun waa jawaab Allah uu bixiyey subxaana wa tacaala. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin maya, hadalkan dhammaantiis wuxuu hoos joogaa xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu. Hadalkaas dhammaantii waa hadal ay leeyihiin rasuulka iyo mu'miniinta oo u qaybsan, yihiin. Mu'miniintu maxay dhaheen? Mataa nasrullah? Rasuulkiina muxuu yidhi la joogay? Alaa ina nasrallahi qariib. Hadalkii marka u qaybsan yahay, marka mu'miniintiina waxbay ku hadleen, rasuulkii la joogayna yaqiinta uu Ilaahay ka haystay ayuu ugu jawaabo, wuxuu yidhi: alaa ina nasrallaahi qariib. Marka mataa nasrullaahi yaa yidhi? Mu'miniintii. Alaa ina nasrallaahi qariibun ayaa yidhi? Rasuulkii. Halkan wuxuu keenay xadiid Khabaab ibn alarat: qulnaa yaa rasuula Allah, alaa tastansiru lana, miyaadan gargaar Ilaahay noo weydiinay? Alaa tadcu llaha lana, miyaadan Ilaahay noo baryayn? Faqaal: ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, kaana axaduhum yuudacu lminshaar, miishaar ayaa waxaa la saarahayay calaa mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala barkiisa, fayakhlusuu ilaa qadamayhi, ilaa labadiisa lugood ay miishaartii gaarto oo laba qaybood loo kala jaro. Laa yasrifuhu dalika can diinihi, arrinkaasu diinkiisii ka leeximay. Wayumshadu biamshaati alxadiid, waxaa loogu shanlaynayey oo hilbihiisa lagu shanlaynayey shanlooyin bir ka samaysan, maa bayna laxmihi wa cadmihi, waxaa laga gelinayey inta u dhaxayda lafihiisa iyo hilbihiisa, markaa hilbihiisa lagu shanlaynayo. Laa yasrifu dalika can diinihi, arrinkaasuna diinkiisa ka leeximay. Uma qaal: wallaahi layutimana allahu hada alamra, Ilaahay waa dhammaystiri doonaa diinkan, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadarmowt, ilaa ninka uu ka soo lugeeyo, ninka raakibka uu ka socdo Sancaa ilaa Xadarmowt, laa yakhaafu ila Allah, ka cabsan maayo waxaan ahayn Allah, wadiiba calaa qanamihi, iyo uubatadu inay ariga ka boobto. Walaakinakum tastacjiluun, waase degdegaysa buu yidhi. Culayskaas markuu yimaado kadib ayay dadku tamkiin helaan oo Ilaahay uu gargaar u fidiya markaas kadib waayo. Laakiin wax walba boqol boqol kuma bilowdaan kumana dhammaadaan. Waa inuu culays yimaadaa, imtixaan uu yimaadaa, imtixaankaas lagu guulaystaa, markaas kadib tamkiinka iyo nasrigu uu yimaadaa. Walidaalika Hiraqle markuu Abaa Sufyaan warsaday wuxuu ku yidhi: hal qaataltumuuhu, mala dagaashana nabiga idinka soo dhex baxay? Markaasuu yidhi: nacam. Markaasuu yidhi: kayfa kaanat alxarbu baynakum, dagaalka idin dhexeeyaa suu yahay? Markaasuu yidhi: sijaalan, waa kaltan, marna annakaa guulaysanna, marna isaga guulaysta. Yudaalu calaynaa wanudaalu calayhi, mar annakaa nala ka guulaystaa, marna asagaan ka guulaysanaa. Markaasuu yidhi Hiraqle: kadalika arusulu tubtalaa, rusushu waa saas oo kale, waa la ibtileeyaa. Uma takuunu laha alcaaqiba, laakiin kadib ciribta iyo guusha dambe iyagaa iskale. Marka markii culaysku uu yimaado oo Dadku ay aada u cuslaadaan, haddii ay maraan waddadii ay tamkiinka ku heli lahaayeen, tamkiina ka dambeeya, guul baa ka dambaysa. Laakiin haddii waddadii seegaan, nas'alu llaha asalaam, waa dhib iska socda waay. Marka dadka muslimkaa hadda saad u jeediin, dhib baa aada u haya. Waddan ay daayeen lama arko, gaalo oo muslim ah lama arko. Dagaalay ku kiciyeen, waa bililqaysteen, diin iyo adduunyama waa damaariyeen. Miro yaanyo xitaa ma saamaxahayaan inuu qofku xur la noqdo ama waddanku xur u noqdo. Yaanyo inuu abuurto oo abuur yaanyo uu gaar la noqdo xataa ma ogola. Waa inay miraha yaanyada ayagu keenaan, kuwaadana gubaan, maalin kastana ka soo iibsato ayaga. Adduunyo iyo aakhiro wax ay dhaafeen lama arko. Dadka horumar baan sheegana u malaynayaa. NATO ninka u sarreeya wuxuu yidhi, dadka u maleeya Afghanistan inaan u aadnay 11-kii Sebtembar aarashadeedii waxbaa ka khaldan, halkaasuma aanaa aadin buu yidhi sidaas. Ee waxaan u aadnuu yidhi Islaam aan u malaynay inuu ka soo bixi doono inaan ka hor tagno. Waxaana dhici karin buu yidhi dadka muslimiinta ah islaamnimadooda inaan u dayno mashruuc ay iyagu xur u yihiin inuu noqdo, ma aqbalayn. Diinaan annaku jaangoynay oo aan Islaam ku magacawnay ayaan u yeerinaynana, waxaana waajibku inay aqbalaan buu yidhi. Xataa diin ma saamaxayo. Waxay leeyihiin diimaha waan ogolnahay oo diinamaha samaawi waan ixtiraamaynaa. Nifaaq waayo, waxay ixtiraamayaan laba waxay ogol yihiinna ma jiraan. Diin musayifay ogol yihiin, diin khuraafiyay ogol yihiin bas. Laakiin dadka marka muslimkaa wadciga ay ku jiraan ma u muuqataa inay yihiin dad waddadii uga baxayeen imtixaanka, oo imtixaankaas kadib ay ku heli lahaayeen guul ay ku heli lahaayeen? Ma ka muuqataa? Wallahu mustacaan. Ma muuqato, ma muuqato. Wahab ibnu Munabbih oo min culamaa ahli kitaab baa wuxuu yidhi: wajaduu fii maa bayna Makkata waadaa'if 70 nabiyan mayitiin kaana sababu mowtihim aljuuca waalqaml. Waxaa laga heluu yidhi 70 nebi oo ku geeriyootay Maka iyo Daa'if meel u dhexeeya, oo geeridooduna ay ahayd baahi iyo injir cuntay ay u halaagsameen. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, waxay nafaqaynayaan, waxay bixinayaan ay ku weydiinayaan. Maadaa bimacnaa aya shayin inay noqoto oo ah murakab, maa iyo daa murakab waay, bimacnaa aya shayin waa mafcuul bihi muqadam liyunfiquuna, markaas mabniyun cala asukuun fii maxalli nasbin mafcuul bihi yunfiquuna mafcuulkeedu muqadam waay. Ayib, waxaa kaloo dhici karaa inaan la tarkiibinay mid walba gaarkiisa loo taajiyo oo maa uu noqdo ismu istifhaam, daa bimacna aladii ay noqoto, ee markaas ay noqdaan labadoodu mubtada iyo khabar, oo ah ma aladii yunfiquuna, markaas waxaa ka xadfanaanaya caa'idka u laabanaya alladii, yacni alladii yunfiquunahu waxa ay nafaqaynayaanay ku weydiinayaan. Su-aashooda marka maxay tahay? Almunfaq, waxa la bixinayo. Jawaabtiina waxay noqotay wixii la bixinayna waa loo sheegay, masriful infaaqna waa loogu daray, meesha lagu bixinayo. Wixii la bixinayana waa loo sheegay, meesha lagu bixinayana waa loo sheegay.
Shay iyaga ka maqanay jawaabtii loogu darnay. Qul waxaa dhahdaa maa anfaqtum, wixii aad bixinaysiin oo min khayrin maal ah. Waxaad bixinaysiin marka waa maal, waa almunfaq. Falilwaalidayni masrifkii waaye, meeshii la gelinayo waaye ama lagu bixinayo. Falilwaalidayni labada waalid ayuu u sugnaaday, waalaqrabiina iyo kuwa dhowaanta badan, iyo walyataama ilmaha aytaamta ah, waalmasaakiin iyo dadka masaakiinta ah, wabni sabiil iyo dadka musaafiriinta ah. Intaas ku bixiya waay. Marka aayaddu waxay ka warramaysaa waxyaalaha tabarucaadka ah, sadaqaadka ah, tadawuca ah. Maxaan baxaynaa? Su-aashaasay keeneen. Waxaad bixinaysiinoo maal ah la yidhi. Khayrku waa bimacna almaal, meelahaas ku bixiya. Waxaa loo sheegay marka waxay bixinayeenoo maal ah, ama ha badnaado ama yaraado, khayr wax maal ah ama ha badnaado ama ha yaraado, meelahaas ku bixiya. Sidaas daraaddeed waxay dhaheen sa'aluu can ilmunfaqi wa ujiibuu bibayaani almasrifi waalmunfaqi. Xadiis buu keenay alimaam Ibnu Kathiir: ummuka maya ummaka wa abaaka wa ukhtaka wa akhaaka uma adnaaka adnaaka. Waxaad bixinaysa hooyada, aabbaha, walaasha, walaalka, kii kuu dhow, kii kuu dhowan. Ayib. Maymuun ibnu Mihraan taabiciga la yidhaaha wuxuu yidhi aayaddan markuu akhriyey: haadihi mawaadicu nafaqa, meelaha waa meeshii wax lagu bixinayo. Maa dakara fiiha tablan, gurbaan ma sheegin. Waxaad mooddaa inuu dad madaxa la hadlaayo, meelaan macno lahayn wax ku bixiya. Maa dakara fiiha tablan, gurbaan ma sheegin, walaa mizmaaran, qalab muusikana ma sheegin, walaa tasaawiir alkhashab, guryaha qoryaha lagu dhiso oo la qurqurxiyo oo la xarxardhana ma sheegin, walaa kiswata alxiitaan, derbiyada oo dhar lagu qurxiyo oo lagu shar kolba waaqic jira uu ka warramayo. Kuwaas masrif ma aha, maal loo iilo ee masrifka saxdaahu waa kuwan iyo wixii la mid ah. Wamaa tafcaluu min khayr, waxaad samaydiinoo khayr ah, ama maal aad bixidiin ama macruuf kale aad bixisiin, maa tafcaluu min khayr fa ina allaha allah bihi maagaas aad samaydeen xaliimun waa u ogaal badan yahay. Macnaheeduna muxuu yahay? Abaalmar wanaagsan waa idinka siina waa. Kutiba calaykum alqitaal, waxaa laydinku farad yeelay dagaal, dagaalka jihaadkaa laydinku farad yeelay. Wa huwa kurhun lakum, dagaalkuna waa kurhun bimacnaa makruuhun lakum, waa waxaad nacaysiin oo nafsadda bani aadamku ma jecla culays. Dagaalkii waa la isku dilayaa, waa la isku dhaawacayaa, maalkiibaa ku baaba'aya. Nafsadda bini aadamku marka dabci ahaan waa dhibsanaysaa. Wa casaa an takrahuu shay-an, waxaad mudan tihiin inaad karaahiyeysatiin shay, wa huwa khayrun lakum, isagoo khayr adinka idiin ah. Dagaalkiiba ka soo qaad, khayr buu idin yahay, waad guulaysanaysiin, qanaa'in baa helaysiin, shahaadaad helaysiin, jannaad ka helaysiin, cizi iyo sharafaad ka helaysiin. Wa casaa an tuxibuu shay-an, waxaad mudan tihiin inaad jeclaatiin shay, wa huwa sharun lakum, wuxuuna idin yahay shar. Inaadna dagaal gelin, iska raaxaysatiin, Ayaa dhici karta inaad jeceshihiin, sharuna idin yahay oo waa laydin dullaysanaa, dhulalkiinni waa la qabsanaa, maalkiinniina waa la dhacaya, gaala dhacaysa. Wallaahu yaclam, Allah wuu og yahay, wa antum laa taclamuun, adinkuuse ma ogidin. Masaalixdiinna iyo meesha khayrku idinkugu jiro ama meesha mafaasidda ay sharta ay ku jirto Ilaahay baa garanhaya, adinku ma garanaysid. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: laa takrahi lmulimaat, dhibaatooyinka ha karaahiyeysan buu yidhi. Qof yahow, ha karaahiyeysan dhibaatooyinka alwaaqicati waalbalaaya alxaaditha, dhibaatooyinka dhacaya iyo balaayooyinka soo kordhahaya. Falaa ruba amrin takrahuhu, waxaa dhici karaa arrin aad karaahiyeysanayso, fiihi najaatuka, badbaadadaadaad ku jirto. Wala ruba amrin tarjuuhu, waxaa dhici kara arrin aad rajaynayso ood jeceshahay, fiihi catabuk, halaagaadaad ku jira kaas. Wixii marka Ilaahay uu qadaro dadka maslaxadooda ku jirta. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam, gaaladii baa hadashay, xaaditaa dhacday, xaaditadaas bay ayadan ka warramaysaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, ay wax kaa weydiinayaan, can ishahri alxaraam, bisha xurmada leh, qitaalin fiihi, qitaalin dagaal oo fiihi bishaas la dagaalamay wax kaa weydiinayaan. Qitaalin acraabteeda yaa sheegi karaaya? Bedel, bedelkaasuna muxuu yahay? Bedel ijtimaal. Ayib, qul waxaa dhahdaa qitaalun fiihi, dagaal oo dhaca bishaas xurmada leh, kabiirun, wax weyn waaye. Inuu dagaal dhaco waa wax weyn. Wasaddun can sabiili illaah, celid dadka laga celiyo waddadii Allah, iyo wa kufrun bihi, Allah in lagu kufriyo, iyo walmasjid alxaraami, kufrun bilmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh lagu kufriyo, wa ikhraaju ahlihi, iyo ahalkiisoo la bixiyo, minhu masjidka laga bixiyo, akbaru cinda Allah, akbaru kaasaa weyn, cinda Allaahi, Allah agtiisa taasaa ku weyn. Hadduu dagaalka bisha xurmada uu idinla weyn yahay, waa weyn yahay dagaalkaas. Mana aha bil xurmale in la dagaalamo, laakiin waxaase ka weyn waxaad adinku ku sugan tihiin oo badan ayaa ka weynkaas. Waalfitnatu, shirkigu, akbaru min alqatli, waa ka weyn yahay dilka dadka laydinka dilay. Adinka shirkigaad ku jirtiinaa ka weyn. Dadaana laka dilay bil xurmale yaana lala dagaalamay baad leedihiin, shirkigaad ku jirtiina uma jeedin. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum, ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum can diinikum, ilaa ay idinka leexiyaan diinkiinna, in istadaacuu, haddayba karayaan. Ilaahay ma karsiiyo, haddayba karayaan fii kulli zamanin inay diinka idinka leexiyaan, ma ka dhammaanayaan, mana day karayaan. Waman yartadid minkum, ninkii ka laabtay diinkiisoo idinka mid ah ee fayamud geeriyooda, wa huwa kaafirun, isagoo gaal ah, fa ulaa'ika, kuwaas, xabitat acmaaluhum, waxaa hoobtay acmaashoodii oo khasaaray, fi dunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada. Wa ulaa'ika, kuwaas, Asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda weeyaan, hum iyagu fiiha khaaliduun, ayaday ku waaraan. Ina aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, waaladiina haajaruu, iyo kuwa soo hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illah, waddadii Allah, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaasu waxay rajaynayaan raxmadda Allah. Wallaahu gafuuru raxiim, Allahna wuxuu yahay mid dembi dhaaf badan, naxariis badan. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam, waxay wax kaa weydiinayaan bisha xurmada leh waa maxay? Rasuulka wuxuu diray sala allahu calayhi wasalama ciidan ka kooban 7 saxaabi: Cabdullaahi ibnu Jaxsh, Camaar ibnu Yaasir, Abu Xudayfa ibnu Cuqba, Abu Xudayfa ibnu Cutba ibni Rabiica, Sacd bn Abi Waqaas, Cutbat bnu Ghaswaan, Suhayl ibnu Baydaa, Caamir ibnu Fuhayra, wa Waaqid bn Cabdillahi Alyarbuuci. Ciidankaasuu diray. Madiine ayuu ka diray. Qoraal buu u sameeyey, qoraalkii waa isugu laalaabay. Wuxuu madax uga dhagay Cabdullaahi ibnu Jaxshin. Wuxuu yidhi meesha Batnu Malal la yidhaahdo oo ah Daa'if iyo Maka meel u dhaxayda, ilaa aa ka gaartiin warqadda ha akhrinina, meeshaas markaa gaartiin warqadda akhriya. Markii meeshaas ay gaareen kitaabkii bay fureen, waxaa ku jirta sir xataa tanzila batna nakhla, soco ilaa batnu nakhla meesha la yidhaahdo aa ka tagto. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jaxshin: man kaana yuriidu almowta falyamdi, ninkii geeri diyaar u ah ha soo socdo, walyuusi hana dardaarmo, fa innii muusin wa maadin liamri rasuulillah sal anugu waxaan u soconhayaa amarkii rasuulka waana dardaarmaya. Fasaara, wuu socday. Waxaa xoogaa dib uga dhacay Sacd bin Abi Waqaas iyo Cutba oo waxaa ka dhumay neef, gaadiidu ay wateen baa ka dhumay. Neefkii goobitaankiisay ku mashquuleen. Cabdullaahi ibnu Jaxshina wuxuu gaaray Batnu Nakhla, meeshiibu wuxuu markiiba arkay safarey ka timi Daa'if oo Maka u socota. Waxaana safaraydaas watay Alxakam ibnu Kaysaan waalmugiiratu bnu Cuthmaan wa Cabdullaahi ibnu Lmugiira. Dadkaasaa watay safarka. Waxaa la dilay safarayda nin ka mid ahoo la yidhaahdo Camr ibnu Xadrami. Waaqid ibnu Cabdillaahi baa dilay. Waxayna noqotay wixii ay ka qaadeen markii ay dileen Camr ibnu Xadrami, maalkii ay wateen ay gacanta ku dhigeen, awal khaniima khaniimaha asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waxayna qafaasheen laba nin, ninna waa dileen, wixii ay wateenna waa la soo wareegeen. Markay Madiine u laabteen, laba asiirna ay wataan, maalna ay wataan, ayaa reer Maka afka furteen oo waxay dhaheen: ina Muxamada yazcumu annahu yatabicu taacata Allahi wa huwa awalu man istaxalla ashahra alxaraama waqatala saaxibana fii Rajab. Saasay dhaheen, afkay furteen. Bisha Rajab waxay ka mid tahay alashhuru alxurum, ashahru alasamu ayaaba la yidhaahdaa, waa bil dhegala oo macnaheedu maxay tahay? Hub dhaqdhaqaaqiis iyo dhawaaqiis lama maqlo.
Hub oo dhan ay xareeyaan bishaas carab fi ljaahiliya. Marka waxay dhaheen waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo shahrul xaraam dagaal lagu qaaday. Waxaa dhacday marka saxaabadu waxay u malaynayeen inay ahayd maalintii u dambeeyday jumaada alaakhira, saasay ku dagaalameen, laakiin waxay waaqiceedu ahaa awalu yowmin min Rajab. Saasu markay dhacday, yahuuddii Madiina deganeed khuraafiyiin waaye ee magacyadii iyo waxyaalihii dhacay ayay khuraafo ka cabireenoo waxay dhaheen Camrun camarat ilxarbu, Camr ibnu Xadrami sow lama dilin, dagaal baa camirmay ay dhaheen. Alxadramiyu xadarat ilxarbu, kahana camal waa yani alxadramiyu xadarat ilxarbu, carab waa dagaalantay, dagaala u yimid. Wa Waaqid bn Cabdillaahi waqadat ilxarbu, ninka Waaqid la yidhaahdo oo isaguna wax dilay, dagaal uu huriyey. Waxay marka kala soo baxeen inuu dagaal dhex marahayo carab oo iyaguna ay ammaan ku joogayaan. Yani waa marka isticmaal khuraafi ah waa yani. Nebigu sala allahu alayh wasalam markay Quraysho saas ay u hadashay, yahuudina ay afka furatay, wuxuu ku yidhi saxaabadii: maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam, bil xurmale dagaalama idin maanaa dhihin, saas idinma dhihin. Marka maalkay soo qaateen iyo labadii asiiroy soo qafaasheenba waa la joojiyey, laguma tasarufin. Nebiguna inuu wax ka qaado waa diiday. Markay saasuu dhacday iyagii way ka xumaadeen marka saxaabadii arrintaas soo sameeyey, oo waxay isdhaheen allah wax khalad ah oo weynaad gasheen. Ilaahay baa markaa soo dejiyey: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir. Wax weyn waaye marka in la dagaalamo oo gaalo xitaa lala dagaalamo bilaha ashhuru xurumka ah, wax weyn waaye. Wakhtigaasna wuxuu ahaa shay muxaram in la dagaalamo, laakiin bilaha xurumka in la dagaalamo weli maqaa'im baa mise waa la nasakhay? Culamada waa isku khilaafeen. Bacdu saxaaba uu ka mid yahay Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nusikha, wakhtigaas xaaraan buu ahaa dagaalka alashhur alxurum, laakiin kadib waa la nasakhay oo aayaatulqitaal baa nasakhday. Bacdu alculamaana waxay leeyihiin maya, waa qaa'im weli, ashhur alxurum wax dagaala lama geli karo, ashhur alxurum wax dagaal ah lama geli karo bay dhaheen, lama nasakhin, xukumkuna waa qaa'im. Ayib. Wasadun can sabiili illahi mubtada waaye, wa kufrun bihi waa ku cadfanta, waalmasjid alxaraami, almasjid alxaraami icraabteeda xoogaa ishkaal baa ka jira. Waalmasjid alxaraami icraabteeda ishkaal baa ka jira, xoogaa fahmi u baahan. Sinaacada icraabta waxay leedahay sinaacatu naxwi, waalmasjid alxaraam waxay ku cadfan tahay bihi, wa kufrun bihi bay ku cadfan tahay dheh. Wa kufrun bihi bay ku cadfan tahay dheh. Oo waa maxay? Wasadun can sabiili illaahi wa kufrun bihi wa bilmasjid alxaraam.
Marka asalku wuxuu yahay badanu jaaru lmajruur haddii wax lagu cadfaayo jaarkii in la keeno oo la yidhaahdo wa kufrun bihi wa bilmasjid alxaraam, saasaa badan. Laakiin iyadoon jaarkii la soo celin waa lagu cadfi karaa. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Walarxaam xaggay ku cadfan tahay? Bihi aw ba'di ba ma wato. Saasay dhaheen iyagu, saasaa loo icraabaa. Waalmasjid alxaraam marka maxay ku cadfan tahay? Bihi. Ba'deedii aw ma taallo, laakiin waxaa badan isticmaalka inay ba'du soo laabato ama xarfu jarku soo laabto oo la yidhaahdo wa kufrun bihi wa bilmasjid alxaraam. Laakiin saas markay u icraabeen ishkaal waxaa yimid ah, see masaajid loogu kufriya? Iimaanka baa masaajid ku tacalluqa. Aliimaan Allah buu ku tacalluqa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa, alyowm alaakhir, alqadar, waxyaalahaasu iimaanku ku tacalluqa. Ee masaajid miyaa la rumeeya ama lagu kufriya? See masaajid loo rumeeya ama lagu kufriya? Uma jeedaan ayagu marka macnahaas, mayna fiirin macnahaas. Ee sinaacada naxwada ayaa waxaa la weynaatay ilaalinteeda oo wa kufrun bihi wa bilmasjid alxaraam waa in loo icraabahay, wa kufrun billaahi wa kufrun bilmasjid alxaraam. Xoogaa marka macaanida qur-aanka ilaalinteeda iyo sinaacada naxwada ilaalinteeda kolba waa laba shay oo kala duwan. Macaanida qur-aanka ku jirta ilaalinteeda muhiim waayo, oo waa maxay? Qur-aanka waxaa ku jirta almasjid alxaraam waxaa lagu sameeyaa inuu yahay saddun canhu, in dadka loo diido, in lagu kufriyo qur-aanka kuma taalo almasjid alxaraam. Kayf? Hum aladiina kafaruu, kufrigii waayo. Kufriga xaguu ku tacalluqaa? Billaah. Wasaduukum can ilmasjid alxaraam. Kafaradii waxaa lagu sifeeyey inay kufriyeen masaajidkii xurmada lahaana ay u diideen nabiga saxaabada. Idan marka almasjid alxaraam laguma kufriyee, dadkaa loo diidaa. Waxaa munaasib ahayd marka in lagu cadfo waalmasjid alxaraami can sabiili illaah, ya oo la yidhaahdo wasaddun can sabiili illaahi waalmasjid alxaraam. Macnaa saxa soo maha markaas? Saddun can sabiili illaahi wasaddun can ilmasjid alxaraam. Ilaa waxaan ogaanay masjid alxaraam waxa un lagu sameeyaa inuusan kufri ahayn, saddun canhu uu yahay. Bacd almufasiriina waxay leeyihiin marka waalmasjid alxaraam waa in lagu cadfaa can sabiili illaah. Walmasjid alxaraam waa in lagu cadfaa can sabiili illahi. Macnahaasaana waxay leeyihiin almacna alqur'aani ah. Almacna alqur'aani waa maxay? In la yidhaahdo wasadun can sabiili illaahi wasadun can ilmasjid alxaraam. Bacd almufasiriin saasay u icraabeen, saasna waxay waafaqsan tahay almacna alqur'aani oo aan ka qaadanay ama ka fahmnay fii suurati alfatxi. Laakiin culammadii naxwada iyo sinaacadooda waxay dhaheen sidaas in loo icraabo waa khata naxwi ahay dhaheen. Hada mushkila, khata wayay dhaheen fi naxwi wasinaaca alicraabiya. Oo say ku tahay? Waxay dhaheen saddun can sabiili illaahi ayaa ku tacalluqaysa. Saddun masdar waayo, masdarka ayaa ku tacalluqaya can sabiili illah.
Shayga ku cadfanna asagu ku tacalluqa marka ya macmuulka masdarka oo can sabiilillaahi ah, shayga ku cadfanuna masdarku ku tacalluqa. Ya waxay dhaheen marka waxaa soo kala dhex galay wa kufrun bihi, wa kufrun bihina macmuul lisaddi ma aha, shay kale waay dhaheen. Wa kufrun bihi baa waxay kala dhex gashay dhaheen marka macmuulkii masdarka qaybo ka mida iyo qayb kale, labadii qayboodoo uu lahay macmuulkii masdarka ayaa waxaa soo kala dhex galay dhaheen wa kufrun bihi oo barnaamijka ajnabi ka ah. Mar haddii marka uu wa kufrun bihi ay soo kala dhex gashay masdarkii labadiisii macmuul oo ah macduuf iyo macduufu caleyhi, labaduba asay ku tacalluqayeen, ma dhici kartay laheen macmuulkaas dambe inuu kii hore ku cadfanaado, ma dhici kartay dheheen. Macmuulka dambe oo ah walmasjid alxaraam, walmasjid alxaraam inuu ku cadfanaado can sabiilillaahi, maadaama wa kufrun bihi ay u dhaxaydo oo ay kala dhex gashay macmuuladii masdarka qayb ka mid ay kala dhex gashay, way dhaheen layskuma cadfi karo marka. Oo maxaa u diiday in laysku cadfo? Waxay leeyihiin shay ajnabi ha soo kala dhex galay, oo haddaan laysku cadfin see la yeela? Waxay leeyihiin bihi waa in lagu cadfaa marka. Ayb, macnahaas horeeto aa macno sax ah laakiin oo macaan oo macno qur'aani ah oo ah in walmasjid alxaraami lagu cadfo, lagu cadfaa can sabiili illah, wasadun can sabiili illaahi wasadun can ilmasjid alxaraam, macno sax waaye oo qur-aanka ku taala. Laakiin ayaga waxay dhaheen sanaacada icraabtaa diideysa, bal waxay leeyihin ijmac waaye macmuulada masdarka inaan wax la dhex geli karaynin, waa in ayagu dhammaadaan, saasay dhaheen. Laakiin waa sinaaca, macnahana kana macaan, bacdu almufasiriina saasay icraabeen, saasaan dooranaynaa marka oo ah wasaddun can sabiili illaahi wasaddun can ilmasjid alxaraam wa kufrun bihi. Nimanka marka wax ceebaynaya ee afka furtay, waxa ay afka la furteen wax ka daran bay ku sugan yihiin, umana jeedaan oo meeqashay ku sugan yihiin. Waddada Ilaahay waa joojiyeen, dadkii muslimiintana diinkay ka hor istaageen, dadkii diinka gelaya way ka hor istaageen. Ayib, Ilaahay waa ku kufriyeen, masjidkii xarmada xurmada lahayna dadkii bay u diideen, dadkii ahalka u ahay oo mu'miniinta ahaana way ka saareen, waa laga hijrooday. Wa ikhraaju ahlihi, ayagoo ahal uma ah miya? Ahal uma aha ayago, waxaa ahal u ah muslimka, muslimka ahal u ah, iyagoo ahal uma ah, waa laga saaray ahlnimada iyaga. Wa ikhraaju ahlihi minhu min almasjid alxaraam akbaru cinda Allah. Maxay afkala furtaan marka? Waxay sheegayaan wax ka daran bay gacanta kula jiraan iyagu, wax ka daran bay ku jiraan. Nin xaar dhex dabaalanayo, nin biyo wasaqa dhex taagan inuu caabayo ma ya isagoo xaaru dhex dabaalana, biyaha wasaqda maxaa u dhex taagantuu leeyahay? Ee adigo xaarkaa dabaalanaysa maada u jeedin? Uma jeedo. Waalfitnatu akbaru min alqatli, fitnada iyo shirkigaana dil ka weyn. Camr ibnu Xadar miyaa la dilay ay leeyihiin. Shirkiga iyo dilka ninkaas yaa daran? Shirkigaa ka weyn. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum, ma ka dhammaanayaan fii kulli zamaan inay isku dayayaan oo juhdi badan gelinayaan inay diinkiinni idinka saaraan. Waman yartadid minkum can diinihi, ninkii diinkiisii ka laabto idinka mid ah, fayamut wa huwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Halkan marka waxaa taalla xubuutu alcamal biriddati, ha Inuu shardi u yahay geeri inay ka dambeydo markiiba. Marka ninkii geeriyooda isagoo murtad ah, xabita camaluhu fi dunya waalaakhira. Ayib, culammada xoogaa waa iskhilaafeen. Waxay leeyihin qofka hadduu ridoobo, diinkii ka baxo, camalkiisa xubuudkiisa ma waxaa shardiya inuu riddadii ku dhinto, sida ayaddan ay tilmaamayso? Alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay almuwaafaatu cala alkufri waariddati ayaa camalka burida. Ya almuwaafaatu cala alkufri wariddati ayaa camalka burida. Marka markii uu geeriyoodo isagoo murtad ah, wixii hore waa buray. Bacdu lmufasiriina waxay leeyihiin maya, geeridu shardi uma aha in riddo ku dhinto camalka inuu buro, ee asagoo nooloo ridooba camalkiisii buray, saasay leeyihiin. Qur-aankan aayado badan baa ku jira oo aan shardinayn ama aan sheegaynin almowtu cala alkufri wariddati, ee ka ratibaya xubuutu alcamal riddo kaliya. Oo maxaa ka mid ah? Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu. Almuwaafaatu cala alkufri kuma taalo. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Almuwaafaatu cala alkufri kuma taalo. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka, sidoo kale waa. Waxay leeyihiin marka geeriyu shardi ma ahee, qofka hadduu ridoodoobo wixii ka horreeyey ridadiisa oo camal saalixa kulluhu laaqi waayo. Shaaficina hole waa laysku xambaara aayada, oo midaan mutlaqada ah midaan muqaydadaha lagu xambaara. Riddaduna waxay camalka burinaysaa markay geeriyu ka dambayso. Ina aladiina aamanuu, nimankii sariyada ahaa ee arrintaas ku dhacay ayay aayaddan dambena qalbiga u dejinaysaa. Ina aladiina aamanuu, kuwaa rumeeyey, waaladiina haajaruu, kuwaa soo hijrooday, wajaahaduu fii sabiil, waddada ilaahayna ku dagaalamay, ulaa'ika yarjuuna raxmat allah, kuwaas waxay rajaynayaan raxmaddii Allah bay rajaynayaan. Marka sariyada xoogaa qalbigu ka xumaaday oo muslimiinta qaybo ka miduna ay dhaleeceeyeen ayaa qalbiga loo dejina. Waxaa leeyahay mar haddaad tihiin mu'miniin, muhaajiriinna ah, mujaahidiinna ah, raxmadda ilahay baa rajaynaysa, khayr baana idinka dambeeya. Wallaahu gafuuru raxiim. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.